Siyaasi Yaasiin Maxamed Shida oo ku magac dheer Yaasiin Eges, horena uu ahaa guddoomiyihii gobolada Sool iyo Hawd, ayaa waxa lagu farxo ku tilmaamay go'aankii golaha guurtida Somaliland ku meelmareen cayimida ay komishinka doorashooyinka Somaliland cayimeen wakhtiga la qaban doono doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Waxaanuu fariimo kala duwan u diray bulshada Somaliland.
Mahadnaq dheeraada ayaan u jeedinayaa golaha guurtida oo arkayseen doraato inay markiiba madaxweynuhu warqadii uu kaga codsanayey in doorashada wakhtigaa dib loo soo celiyo wakhtigii hore ay qabteen, inay markiiba ay waxaweeye fadhi yeesheen, ay soo celiyeen. Waxaan leeyahay golaha guurtidu waxay waa dalalka caalamka waa inta aynu dheernahay ama dalka aynu deriskana ee Soomaaliya golaheyna guurtida aynu dheernahay. Aad baan ugu mahadnaqaya, laakiin mahadnaqa dee koowaad mar walba madaxweynaha iskale. Waxaan doonayaa qodob kale inaan ku daro oo waxaa ogtihiin maanta dee doorashaa loo diyaargaroobayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa doorashada aynu u diyaargaroobaynaa inay si amni iyo nabadgelyo ku jirto inoogu dhacdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Bulshadana waxaan leeyahay doorashada dee kolley diyaar baa u tihiinoo waa maanta waa la ogyaho xildhibaan kasta waa ordaya, ama golaha deegaanka ha ahaado ama ka baarlamaanka ha ahaado. Laakiin bulshadeenna waxaan kula talinayaa, ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu yidhi toddombaba war waynu soogeyno, waa cabanayseen oo waxaa laga cabanayey tayaxumo ka timid deegaankii horeynu dooranay. Baarlamaanka waxba ka sheegi maayo, iyagu dee muddo 15 sannadood bay fadhiyeen, laakiin tayaxumo ka timid degaankii horeynu dooranay baa ka cabanayseen. Tayaxumada cidda keentaa waa inaga weeye, waa shacabka weeye. Waxaan leeyahay dadka war soo doorta qof reer walowba xubin marka hore Ilaahay garanayso, Ilaahay ka cabsanaysa. Qofku markuu Ilaahay garanayo oo Ilaahay ka cabsanayo ayuu adna wax ku tari karaa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.